Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan janalka YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii shargareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu waxay idin wacnaado. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawataan janalka YouTube-ka Aftahan Production. Waa janal mar walba aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada xiisaha leh oo barnaamijka xilligan ku daawan doontana waxaa ka mid ah afar degmo oo ka mid a gobolka Banaadir oo la weeraray. Weliba waxaa aad loo bartilmaameedsaday saldhigyada booliska ee ku yaala degmooyinkaasi. Hubkii ay wateen ciidamadii ku sugnaa saldhigyada booliska ee la weeraray dhammaantood hubkii baa laga qaatay. Xaaladda caasimadda iyo beegsiga ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalo la bililiqaysanayo booliskeeda maxaa lagu tilmaami karaa ama kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa amnigeeda? Xaaladda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo cabsida haysata ciidanka booliska ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu qaarijiyey sheekh caana kana mida culimada Soomaaliyeed, iyadoo qaraxa lala eegtay sheekhaasi. In badan oo ka mida bulshadu ay sugayeen faahfaahin ku saabsan qaraxa in aan kusoo bandhigo barnaamijka. Waxaan eegi doonaa qaraxii maanta Kismaayo ka dhacay iyo sida loo beegsaday sheekhaasi oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xog sira oo muhiima oo maalmahan aan baaristeeda waday. Qayb kamida ayaan baahin doonaa. Xogtaasi waxay sheegaysaa hubkii iyo gaadiidkii dagaalku Farmaajo geeyey gobolka Gedo waxaa la wadaa qorsho la doonayo in Shabaab loogu wareejiyo. Sidee Shabaab loogu wareejinaya hubka iyo gaadiidkii ciidanka Farmaajo oo gobolka Gedo geeyey? Waxaa la diyaariyey shax, waxaa isfahmay oo isku soo dhawaaday, inkastoo markii horeba aynan kala fogeyn Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo argagixisada weliba deegaanada Jubbaland ku sugan. Sirta ku aadan gaadiidka dagaalka iyo hubka la doonayo in Shabaab lagu wareejiyo qayb ka mid a barnaamijka ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba daawashada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa janalka YouTube-ka Aftahan Production. Ninkii gulwadayaasha Farmaajo ugu sarreeyey ama ugu afka dheeraa dhanka baraha bulshada, mar walbana kusoo qori jiray Facebookiisa kelmado lagu xayeysiinayo madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin ayaa la waayey. Haddaba nacableeyihii ugu weynaa oo baraha bulshada caanka ka ahaa maadaama la waayey, dad badan waxay isweydiiyeen sababta keentay guulwadayaashii kii ugu caansanaa Facebook in la waayo. Ninka aan ka hadlayo waa gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir dhanka amniga, Caliyare Cali, oo ilaa iyo hadda la la'yahay meel uu cirib iyo jaan dhigay kadib markii laga hor istaagay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo doonaya inuu raadsado kursi xildhibaan uu Farmaajo ka ballanqaaday muddo 4 sanana kursigaasi awgeed ugu aflagaadayn jiray reerka uu ka dhashay. Caliyare Cali lama maqal, waxayna dadku yab ku tilmaameen maadaama dagaalka Fahad Yaasiin kursigiisa lagu hayo uu aad u kordhay wixii ka dambeeyey 21-kii bishan oo shalay ku beegnaa. Waxaa la sugayay jawaab celin Caliyare Cali uu arrintaasi ka bixiyo. Caliyara la waayey. Dadku marka waxay isweydiinayaan maxaa aamusiyey. Waxaa jiray gulwadayaal Maxamed Farmaajo aaminsanaa oo ay ka dhaadhacsanayd Farmaajo inuu yahay nin abaal leh oo weliba uu yahay nin ixtiraam leh, saaxiibtinimada yaqaana. Muddo dheer ayayna ummadda Soomaaliyeed uga sheekay jireen wanaagiisa. Mar walba oo reerka ama tolka ay ka dhasheen ay la kulmaanna waxay dhihi jireen: "Wallaahi isagaa ka qaalisan madaxda Hawiye ee annaga nala dhashay." Weliba iyagoo dhaar maraya waxay dhihi jireen: "Wallaahi asaa Shariif dhaama, wallaahi asaa Xasan Sheekh dhaama, wallaahi hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo isagaa dhaama." Mar walba waxay dhihi jireen waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo mara. Isku soo duube, maxaa lagu abaalmariyey Caliyare Cali? Waxaa la yidhi: "Dadkaaga cay, maalin walba waxaan ballankaaga qaadaya in aan xildhibaan kaa dhigi doono, weliba xildhibaannimada anaa kaaga soo xoogaya reerka aad ka dhalatay, sidaa darteed reerkaaga aflagaadee." Hadda waa reerkaaga caay. Mudduu reerkiisa caayayay, wixii dhacayna adna waad og tahay, waqti badan kaaga lumin maayo. Markuu arkay in Maxamed Farmaajo uunan abaal lahayn, Caliyare Cali dhabarka ayuu aadiyey. Kalsoonidii Maxamed Farmaajo ee ku aadanaa inuu ku difaaco baraha bulshadana go'aan ayuu ka qaatay. Keligii maaha, gulwadayaal kale ayaa ka horreeyey. Professor Ibbi ayaa ka mid, xildhibaan Ibbi, raalli ahaada, xildhibaan Ibbi ayaa ka mid ahaa. Weliba waxaan xasuustaa Ibbi si uu Farmaajo weji uga raadsado xildhibaanada baarlamanka cusub 11aadna uu ka mid noqdo, wuxuu Facebookiisa kusoo qori jiray: "Maxamed Farmaajo ayaa qaab aan hore loo arag ku maray waddada Maka Almukarama." Wuxuu ummadda uga dhigi jiray Farmaajo jid maray ayuu ummadda wuxuu uga dhigi jiray wax aanan hore loo maqal. Waa la xasuustaa inuu Ibbi kusoo qori jiray Facebookiisa Farmaajo oo Arrin aan hore loo arag ka sameeyey magaalada Muqdisho ama Farmaajo waddadaasi u maray si aan hore loo arag. Ibi guulwadanimadiisii waxaa lagu soo gabagabeeyey in abaalkiisii meel cidlaa looga dhaqaaqo. Laakiin hadda waxaa taargetkaygu uu yahay Caliyare Cali. Dadku marka yaabay ku noqotay Caliyare oo aan Fahad Yaasiin difaacay waa la waayey. Facebookiisa qoraal waxaa ugu dambeysay muddo dheer maalintii garoonka laga soo celiyey, waa tii uu maalintii ku xigtay uu Facebooka kusoo qoray: "Tolkaygaan garab taaganahay, sidaa darteed waxaan ka tanaasulay wax alla iyo wixii ku aadanaa kursigii aan raadinayay. Tolkaygaan leeyahay viva, waxaan garab taaganahay in adeerkay Mahad Salaad." Ammaantii wixii ka dambeeyey Caliyare Cali lama hayo. Waxay cashar u tahay marka Caliyare Cali arrintiisa dadka aaminsan weli Farmaajo inuu abaal leeyahay, dadka aaminsan Farmaajo in loo wada siman yahay. Waxaan rabaa marka inaan tan ka faa'iidaysto, dadkaygana aan runta u sheego. Caliyare Cali maalin waxaan ka dhaadhici weyne: war Cabdiraxmaan ninkii weeraray adiga biyo ku gaba maayo. Waxaan ula jeedaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War ninka bahdilay in adeerka oo kula ah Hawiye oo Hiraab kula ah oo Habargidir kula ah, wallahi inuusan adiga ku jeclayn. Wuxuu ummadda u sheegi jiray inuu Farmaajo yahay qof si qaldan loo fasiray, laakiin uu yahay qof ballan leh, axdi leh, wanaag leh, saaxiibtinimada yaqaana, Soomaalinimadana ku weyn. Maantana waxay xaaladdu noqotay sida aad hadda arkaysaan. Markay gurwadayaashu faarala fari kama badnaa. Daahir Amiin Jeesow waa lagu soo maqan oo Gaaljecel ka hiliyey oo Farmaajo u hiliyey, oo ay ugu dambaysay gabadhii walaashan ahayd Ikraan Tahliil. Waxaa idinku soo maqan rag fara badan oo suuqa ka bixi doona. Xildhibaan dhowaan ooyi doona ayaa jira oo isaga ka mida baarlamanka kobaqaadka u ahaa Maxamed Farmaajo. Ilaahay mahadii weeye in dhammaan dadkii taabacsanaa ay ku guuldaraysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa kursiga xildhibaan. Maalintiisay ahaan doontaa Daahir Amiin Jeesow hadduu naga badbaado iyo haddii seeftu ay heshana, labadaba waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Magaalada Kismaayo maadaama lagu bahdilay ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Raage, in badan oo bulshada kamida waxay og yihiin guuldaradii kooxda Farmaajo ay Kismaayo kala soo kulmeen. Waxaan rabaa inaan isku iftiimiyo laba arrin, inkastoo xogtu ay tahay mid u baahan ummaddu inay si qun yara iila dhegaystaan. Ismiidaamintii maanta Kismaayo, macnaha qaraxii maanta Kismaayo ka dhacay iyo guuldaradii xulifadii Farmaajo ay Kismaayo kala soo kulmeen shalay, maxaa isku soo beegay? Maanta dad baa guuldarro kala kulmayay, kuraas lagu doortay magaalada Kismaayo. Maxay tahay sababta laysugu aadiyey in wadaad caana lagu bartilmaameedsado magaalada Kismaayo kadib xulifada Farmaajo markii ay kursiga maanta uu ku soo baxay xildhibaan Xidig markay waayeen, maxaa loogu soo beegay in wadaadka lagu weeraro magaalada Kismaayo? Waxaan rabaa inaad ila fahamtaan nuxurka hoose. Ha noqonin qofka humaagga keliya raaca. Humaag waxaa la yidhahdaa sawirka koowaad ha fiirinin, dhabarka dambe wixii ka dambeeya ee wax walba marka lagu sheegayo nuxurka ka dambeeya meeciso. Shalay Cabdicali Raage ayaa soo hadlay. Maanta kursiga xildhibaan Xidig dood ayaa laga qabay. Xulifada Farmaajo waxay ku jabayeen isbuucii la soo dhaafay. Maxaa loogu soo beegay kursiga xildhibaan Xidig iyo beegsiga wadaadkaasi la beegsaday maanta? Ujeedadu maxay tahay? Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee sheekhaasi ku timid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa sheekh Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayuuna ka dhintay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Sheekhaas wuxuu caan ku ahaa fidinta diinta Islaamka, dacwada, baraarujinta shacabka, wuxuuna magaalada Kismaayo u yimid qayb ka mid a arrimaha diinta uu shacabka Soomaaliyeed u waday. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Maanta waxa weeye waa dhowr jeer baan daawaday Sheekh Cabdinaasir iyadoo su-aal laga weydiinayo dadka isqarxiya. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamida inuu bulshada la wadaagay jawaab ku saabsan dadka isqarxiya ama isdila maalinta aakhira iyo waxyaabaha ka horeeya. Waxa uu sheekhu sheegay qof walba wuxuu isku dilo in maalinta aakhiro la horkeeni doono. Intuu naarta ku jirana qofkaasi hadduu mindi isku dilana mididii loo dhiibi doono, uu daqiiqad walba markaa isku sii gowracayo intii uu naarta ku jiro. Waxa uu sheegay sheekha shay walba uu qofku sameeyo in lagu abaalmarin doono. Wuxuu yidhi dadka isqarxiyo oo sheega in ay janno gelayaan, wuxuu tilmaamay inay tahay kelmad xaaraana. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, maxaa yeele dadkiina Soomaaliyeed waa 100% dad Islaama, mana laga dhaadhicin karo waa isku kaa qarxinaa, jannaan ku gelaya. Tanina waxay ahayd calaamado. Anigu sheekhaasi waxaan ku xasuustaa wanaag, sharaf iyo bogaadin iyo baraarujin. Weliba waa culimada fara ku Ah ee ka jawaaba argagixisada falalka ay sameynayaan. Waad ogtihiin, culimo badan baa naftooda u naxa oo ka gabada su-aalaha argagixisada, waana sheekhay u bareeri jiray. Waxaana ka codsanayaa culimada kale ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ka baraarujiya nidaamkan argagixisadu waa nidaam dhibkiisa leh. Waxaan anigu ku baaqayaa bal culimadu inay sida Cabdinaasir oo kale ka jawaabaan sida sheekha, ilaa adduunyada waa safar, ma dhintana waa ilaah, qof kasto maalin ayuu dhimanaya, mana aha naftu mid aad iska sii haysan doonto. Marka waxaa weeye, adoo naftaada u baqaya, dacwada hanagala gaban, ha ka baqin kelmadda diiniyan oo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegayso. Marna ha la baqin, mar baad dhimanaysaa, mar baad dhalatay. Marka sheekha waxaan ku xasuustaa aniga wanaag iyo sharaf iyo cizo iyo karaamo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, dhammaan eheladiisana waan u tacsiyeynayaa. Kismaayo, beegsiga sheekha waxau ku soo aaday laba arrin oo dhacda. Shalay iyo maanta waxaa ku jabay kooxda Farmaajo xildhibaanadii ay Kismaayo ka sugayeen. Maxay tahay sababta marka sheekha loo bartilmaamay? Sheekhu siyaasadda kuma jiro. Si loo yiraahdo amniga magaalada Kismaayo ayaa qalqal ah oo weliba loogu ceebeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, loo yiraahdo culimadii baa lagu qaarsanayaa, Kenya ka dambaysa. Ballan weeye, dadka taageera Farmaajo waxay dhihi doonaan, bal maanta meel ku qoro, xilligan meel ku qoro, waxay dhihi doonaan waxaa dilay Kenyaan, waxaa bartilmaameedsaday sirdoonka Kenya, sidaad ogtihiinba shirqoolkaasi Axmed Madoobe ka dambeeyey, waxaasay dhihi doonaan. Laakiin anigu wixii Allah subxaana wa tacaala aniga uu igu ogyahay ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, qalqalgelin iyo ceebayn la ceebaynayo Axmed Madoobe ayaa loogu talagalay in hawsha laga fuliyo maanta magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe intaa kuma ceeboobayo, qaraxuna meel walba Soomaaliya kamid ayuu ka dhacaa. Isla maanta warka soo socda ku sheegi doonaayo wixii ceeba oo Muqdisho ka dhacay kooxda Farmaajo hadday ceeb u yaqaanaan amni dara kale, waxaan leeyahay maanta wixii Muqdisho ka dhacay ayaa ceeb idinkugu filan. Intaad Kismaayo Axmed Madoobe aad leedihiin ceebeeya, idinkiibaa ceeb ku sugan. Bal maanta Muqdisho maxaa ka dhacay? Afar degmo ayaa hal mar la wada weeraray. Weeraradu habeenadii dhici jireen, maanta 12-kii duhurnimaa la weeraray afar degmo, weliba saldhigyo boolisaa la bartilmaameedsaday. Marka koowaad waa ceeb iyo lama arag maamulka hadda jira ee ummad kale intay ku mashquulsan yihiin baa iyagii dhibaatadaasi ay ku dhacaysaa. Marka labaadna waa culays ku kordhaya dadka magaalada Muqdisho. Hadday shacabku ogyihiin, kolley barnaamijka soo socda waxaan ku sheegi doonaa dadka Muqdisho saddex canshuuray dhiibaan, weliba waa lagu sharciyeeyey canshuurtii Daacish, iyagoo canshuur ku bixinaya gobolka Banaadir ayay canshuurna Al-Shabaab siiyaan, canshuurna ay Daacish siiyaan. Amnigana maanta meeshaasu maraya. Horta marka koowaad ceebay ku tahay ummad Soomaaliyeed kale inay wax ka sheegaan haddiiba iyagoo Banaadir keliya jooga. Wasiirka amniga Banaadir uu ka shaqeeyaa, wasiirka taliyaha ciidanka booliska waa Banaadir, kan booliska Soomaaliyeed sheegto waa Banaadir. Iyagoo Soomaaliya Banaadir keliya ka jooga ayuu amnigooda intaa maraya. Marka ujeedada iyo sirta ka qarsoon maxaad ka fahamtay? Maanta waxaa la weeraray afar saldhig oo boolis. Booliskii waa loo tegay, hubkii ay wateena laga qaatay. Bal hadalka dhegeyso, gaadiidkii booliska ee yilay saldhigyada aan sheegi doono dhammaantood waa lala wareegay. Maxaad ka fahamtay? Maxaad ka fahamtay? Xabad bastoolada lagu riday xataa ma jiro. Markay yimideen oo ay hubka qaateen oo gaadiidkii la wareegeen oo ay baxeen ayay ciidamada dowladda bilaabeen inay xabad ridaan. Saldhigyada sida tooska ah loo weeraray waa saldhigga booliska Wadajir, saldhigga booliska Hodan iyo saldhigga booliska Holwadaag, waxayna sidoo kale saldhigga booliska Boondheere. Marka Boondheere, Holwadaag, Wadajir iyo Hodan in la weeraro, weliba saldhiggaasi hubkii iyo gaadiidkii laga qaato, ujeedada ka dambaysa maxay tahay? Muddooyinkan kooxda Farmaajo waxay wadeen sifo farsamaysan oo hubka Shabaab loogu wareejinayo. Waxaan rabaa inaad hadalkaa si fiican dhegeysataan. Si farsamaysan ayaa la leeyahay Shabaabaa saldhiggii soo weeraray, hubkiina sidaas ku qaadanaya. Ummadda waxaa laga dhaadhicinayaa argagixisadu inay dhib ku hayso ummadoo saldhigyadii iyo meel walba ay weerar karaan. Waxaana ku hoos qarsoon hubka lagu wareejinayo Al-Shabaab. Hadalka si fiican u dhegeyso. Weligay waa ii dhiman tahay afar saldhig oo hal mar la weeraro, hubkii la qaatayo bastoolada lagu riday. Waxa weeye waana qabsadeen, wayna bililiqaysteen, waynaga qaateen. Hubka ayaa lagu wareejinayaa. Waa barnaamij lagu hubaynayo argagixisada. Keliya kuma eka magaalada Muqdisho. Gaadiidkii iyo hubkii Farmaajo uu gadageeyey Nin sargaala oon halkaan hambalyo uga dirayo oon leeyahay waa mahadsan tahay ayaa xogtan ila wadaagay. Waxaa jira qorsho la doonayo in hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyo Al-Shabaab. Waxaa la samaynaya sida hadda Muqdisho ka socota oo kale, saldhigga booliska Shabaab baa soo weeraray, kadibna waxaa leeyahay hubkii qaateen. Waxaa la rabaa marka gaadiidkii beebayaasha ay ku jireen ee la geeyey gobolka Gedo, hubkii cuslaa ee loogu deeqay dowladda oo loogu talagalay Al-Shabaab in gacanta loo geliyo. Waxaa keliya la samaynaa saldhigga booliska gobolka ku yaala gobolka Gedo lasoo weerar haye, kadibna ciidamadii halkaa ku joogay way dagaalameen, way iska caabiyeen. Almuhiim hubka inay qaataan. War qoladan waxay wadaan barnaamij halistiisa leh, inaad ka digtoonaataanna aadaan u jeclaan lahaa insha Allah. Isha ku hay mar walba channelka YouTube-ka Aftahan Production si ay akhbaaraadku si isdaba jooga ay kugu soo gaaraan, si aad ula socoto barnaamijyada aan mar walba ku iftiimiyo xaaladda rasmiga ah iyo marxaladaha taagan. Daqiiqad walbana waxaan kusoo gudbin doonaa xogta muhiimka ah insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kalena kursigii Fahad Yaasiin oo kamid ahaa saddex kursi oo guddiga doorashada ay ku dhigeen kooxda Farmaajo, waddo kasta ayay u mareen gudoomiyaasha degmooyinka, maxaan idhahday, gudoomiyaasha doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waa guddiga doorashada heer maamul goboleed sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle loo yeeray. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaa jawaab cad laga la'yahay maamuladaas inay soo saaraan warqad ay Muuse Geelle uga hor imaanayaan. Waxaan ula jeedaa gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, laguna xalaalaynayo kursiga Fahad Yaasiin. Dagaal bacan ayaa lagula jiraa kursigaasi, saddex kursi ayuuna ka mid yahay, waa kursiga Sareedo, kursigii Professor Jawaari laga xoogay iyo kursiga uu Fahad Yaasiin erge aan u dhalan beeshiisa magaalada Beledweyne ay doorasho ugu dhigeen. Xaaladda kursiga Fahad waxay kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si ayna barnaamijyada ku siigin hadduu Alla imo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa deg deg uga tacsiyeeyey qaraxii lala beegsaday sheekhii caanka ahaa, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Wuxuuna sheegay Axmed Maxamed Islaam inay tahay dharbaaxa kulul oo dadkii Soomaaliyeed ay la dhacayaan argagixisada la doonayo si isku mida in looga hortago. Arrintan amni darrada magaalada Kismaayo laga abaabulayana waxay kusoo beegantay xilli kooxda Farmaajo ay kuraas ka soo waayeen oo shalay iyo maanta ay calaacalayeen. Maxay tahay sababta mar walba? Dadkaygu si fiican i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Kooxda Farmaajo markii culays siyaasadeed soo gaaro, maxaad qaraxyada mar walbaba ay u dhacaan u maqashaa? Maxay tahay sababta markay siyaasadda ku jabaan ama guuldarro siyaasadeed timaado waa qasab in aad aragtaan qarax ama weerar? Maxaa isku soo beegay? Isweydii, aniga keliya hay dhegeysa, maskaxdaada deji, weydii, maxaa isku soo beega mar walba in weerarada argagixisada, qaraxyada ama weeraradaba iyo guuldarrada Farmaajo iyo Fahad? Culays markuu soo koro siyaasad ahaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, qarax ayaa ka dhaca Soomaaliya. Why? Hadda fiiri, kursigiisaa lagu dhegay maanta, waad aragtay Sheekh Cana la qaarijiye. Bal fiiri, mar alla iyo markii culays soo wajaho Beledweynaha laga kacay oo layidhi ma imaan kariyo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, kulamo ayaa ka socday, qaraxa lagu tagay. Culays siyaasadeed markuu yimaado maxay qaraxyada u dhacaan? Bal hadda iga sii marka haddii kursiga Fahad 24-ka saac ee soo socda sida hadda loogu dhegan yahay loogu dheganaado, weeraro iyo qaraxyada kala arki doontaa. Sideen aniga ku ogahay? Waxaa anigu ogahay culays siyaasadeed markuu soo fuulo Farmaajo iyo Fahad, jawaabta ay bixiyaan waa qaraxyo iyo weeraro. Marka sababta ay Shabaabku markii Farmaajo iyo Fahad culays ku yimaadaan ay ugu hiilinayaan oo ay weerarada u geysanayaan maxay tahay? Su-aashaas adaan kaa rabaa inaad jawaabteeda kusoo qorto qaybta commentska hadduu Alla imo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii falanqaynta siyaasadda. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waa Barwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.